Madaxweyne Qoorqoor waa fadhiya, laakiin Deni ma fadhiyo. Qoor waa fadhiya, laakiin Deni ma fadhiyo. Ka kale anuu madaxweyne uma aqaan. Laakiin waxay ahayd Deni inuu fadhiya. Waa nasiib darro weeyo. Meel ku qoran taariikhdaas meel bay ku qormaysaa inuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor fadhiyo, Denina maqan yahay. Waxbaa isdaba maray, Soomaalinimaa timid. Waxaan ka baxnay jeesjeeskii, waxaan ka baxnay qoysqoyskii, waxaan ka baxnay Soomaali, waxaan aadnay fikir iyo caqli iyo Soomaalinimo, iimaan iyo caqiidaan aadnay. Waxaan aadnay dowladnimo sax. Waxaan soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed, waa la is ogyahay maanta priority number one waxaa inoo ah difaaca dalka. Meel loo socdo iyo wax soo dhici doona iyo Twitterka soo dhici doona aad u garan mayno. Adduunka maanta sida uu yahay, shuruucdii iyo hay-adihii caalamiga ahaa ee nidaamin jiray wada noolaanshaha bulshooyinka oo ayagana loo yaabo adduunka maanta tilmaamaha uu leeyahay ka mid tahay. Waxaa soo baxay awoodo waaweyn oo raba inay khaaridada dunida ay wax ka beddelaan, una beddelaan sida ay ayagu ay rabaan. In dowladaba la waayo oo la liqo, kuwo kale ay soo baxaan, tu weynayd ay yaraato, isbahaysiyo cusub ay samaysmaan, tilmaamahaasuu leeyahay. Waxaa lagaga badbaadi karaa ciddii ishaysa ee fiidhoon ee feejigan ee indhahoodu kor u taagan yihiin ee midaysan ee istraatiijiyo leh ayaa ka badbaadi karta duufaanadan. Laakiin Soomaaliya maanta oo aad og tihiin inay ku taallo meelaha meel ka mida meelaha dunida ugu istraatiijiysan marka la fiiriyo strategic locationka meeshay ku taallo iyo marka la fiiriyo resourceska iyo khayraadka Ilaahay dhex dhigay, haddana kala daadsanaanteennu iyo kala qaybsanaanteennu iyo meelaha aynu joogno iyo sida aan u fakarayno iyo sida laynoogu dhex jiro waad ujeedaan.
dhowr meelood oo kala duwan ayuu Soo qaatay, laakiin fariinta cajiibka.